Soo dhawaada saaxiibayaal, wararka ugu dambeeya ayaan falanqeyn doonaa, waxyaabihii ugu dambeeyay oo dhacayo dalkan Koonfur Afrika. Dabcan sida lasoo warinayo, waxyaabihii Free State ka dhacay iyo weliba xubno ka tirsan dowladda South Africa oo shalay ka hadlay arrimaha ganacsiga, waxyaabahaas ayaan isla falanqeyn doonaa iyo weliba arrimihii immigrationka. Aan ku bilownay gobolka Free State ee bartamaha Koonfur Afrika, magaaladiisa Bloemfontein oo magaalo madaxda oo ayaa soo sheegaya in halkaas ay ka dhaceen qalalaaso waaweyn shalay galab ilaa ay xalay ka socdeen. Walow saaka la sheegaya xaalad inay degan tahay, xilliyada dambe waxa dhici doona lama oga. Meelahaas ay ku yaaceen dukaamadii, iyadoo loo sababeynaya ilaa iyo 40 ciyaal yaryar oo iskuuley ah oo isbitaal la dhigay sida la sheegay, islamarkaana loo dhigay waxa ay kasoo gateen dukaan oo ay cuneen. Arrintan ayaa mar kale booliiska uu soo farageliyey, walow booliiska Koonfur Afrika uu aada u shaqeynayo oo asaga nafsadaantiisa uu dadka badbaadinayo. Dadkii ilmaha na laga sumeeyey lahaa ayaa ku yaacay dukaamadii, waxyaabihii ay dhahayeen waa sumaysiin, guryaha ayba qaarkood u yaalaan saaka oo waa ay boobeen dukaamada qaar sida la sheegay. Arrintani ayaa imaaneyso kadib markii isbitaalka la geliyey 41 ilaa afartameeye adiga dhalinyaro iskuuley ah oo la sheegay inay ku sumoobeen waxyaabaha la cunay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay aada u meeri doonto sababta ka dambeysa waxaan loo yaqaano food poisoning-ka ama cunadan la sumeynayo oo cidda ku shaqale, walow ay u xiran yihiin dad South African oo niman iyo naago iskugu jiro. Haddana weli arrintan way socotaa, marba marba gobol gobol ay isku sii dhiibaysaa. Inta badan dadka ajaanibta ayaa ka foojigeen arrintan oo markaan gabi ahaanba waxyaabihii waa sumaysnaayeen la dhahayay joojiyey, walow haddana kambaniyada Koonfur Afrika qaarkood bad image uu ku dhacay oo ayagu nafsad ahaantooda ganacsigoodii aada loo waxyeeleeyay oo xirmay, sida kuwa gado waxyaabaha yaryar ee snackska loo yaqaan caruurta laga gado. Arrintan meelay ku dhamaan doonto lama yaqaano, balse weli inay socdaan la sheegaya. Booliiskana weli uu dhex taagan yahay meelihii shalay qalaasaha ay ka dhaceen, ilaa xalay uu dhex taagnaa, waana la arki doonaa maanta wixii ka soo baxo. Dhanka kale, xogayaha ururka talada dalkani haya ANC da ee la yiraahdo Fikile Mbalula, oo horey dhowr marna wasiir usoo noqday, dhowr wasiir oo kala duwan usoo noqday, ayaa shalay sheegay in mar kale wuxuu ku celiyay sidii wasiirka caafimaadka uu sheegay in dukaamada ay la sharciyeeyo, ay sharci yeeshaan ama haddii kale la iska xiro. Arrintani ayaa Fikile Mbalula waxaa lagu sheegaa shakhsiyaadka marka la yiraahdo ajaanibta ugu qunyar socodsan dowladda Koonfur Afrika marka la tiriyo kow ama laba ama saddex la yiraahdo. Arrintan wuxuu sheegay in ajaanibtu aysan shaqo ku lahayn waxyaabahani sumaysan, balse dukaamadooda in la registareeyo ay qasabta, haddii kale iska xiraan. Arrintii shalay uu sheegay ayay ahayd dabcan ninka la yiraahdo Aaron Motsoaledi, asna ahaa wasiirka caafimaadka dalka Koonfur Afrika. Isla dhanka kale, meelaha gobollada qaar waxaa la sheegayaa weli inay socoto. Marka arrintan ayaa waxaa la leeyahay immigrationka ayaa meelo badan galgalaya iyagana oo ajaanibta degantooda, weliba u badan xaafadaha Soomaalida dukaamada ay ku leeyihiin iyo weliba deegaanada ay ku ganacsadaan oo magaalooyinka ka agdhodhow ama xaafadaha magaalooyinka hoos tago. Ayaguna waxaa leeyahay aad ay u badaryihiin. Maanta oo kale dabcan Jimco waa aad ay u shaqeeyaanba, ninkii maanta la xiran ilaa Isniin camal lama soo daayo. Marka ayaduna waa jirtaa oo saako meelo badan ayay galayeen. Dad badan oo arkin waa sheegeen taraafiku nafsad ahaanteeda xaaladeeda ma wanaagsan oo ayagu nafsad ahaantooda waxbay jafayaan, shaqadooda ay wataan, dhinac walbaa la iska weerarayaa. Marka hala digtoonaado. Halahaas ugu dambeeya wararkii saaka. Wixii ka dambeeyana duhurada ayaan soo gudbin doonaa xaaladda, macnaha maxaan ku ihahdaa, Free State ayaan isha ku hay doonaa, waana soo gudbin doonaa. Aad mahadsantiin.